50 sannadood buu Maxamed Kaahin Axmed tunka ku sitay Muuse Biixi. Godob buu u galay, dhinac walba ah ayuu u galay, oo runtii dadkuna ka wada dherigsan yahay lana og yahay. 50-kaa sannadoodba saaxiib bay ahaayeen. Wuu soo dhisay, wuu isgarab taagay, wuu u dagaalamay, wuu in badan buu u hiiliyey. Dee magaca waan la magaalada waxa taalla iyo meel walba waxa ka dhacday waa nimankii SNM la odhan jiray, labadooda ugu waaweynaa. Ila magaca waynu leenahay, waxyaaba kale waynu ku kala duwanay, isku mabda ma nihiin, waynu ku kala duwanay, laakiinse magac baa inaga dhexeeyey. Magacii maanta meel walba waa la jeedaa, waxaa la leeyahay waa kuwa nimankii sidaa ahaa. Laakiinse taa waxaan ogsoonahay oo keentay, Soomaalidu waxay tidhahdaa labada xaqdarrada ku heshiisay xaqay ku calloobaan. Wuxuu yidhi usha dhabarkiiyo usha dheegaba anaa kugu dhigay si adaa i dhibay ha noqon. Soomaalida waxay tidhahdaa tacabowba maanta hadduu timir caayayo. Waxaan uga jeedaa madaxweynihii qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo xusbigii Kulmiye. Arrinka maanta labadaa oday ka dhex taagan ayaan yar ka hadlaya inta aragtidayda ah. Waxaan abaalka la yidhaha waa cajiib. Waxaan anigu aaminsanahay isqabsigaa la isqabsaday ay is haystaan labadii oday ee ugu waaweynaaye 50-ka sannadood saaxiibka ahaa. Waxaan anigu aaminsanahay inuu gardaran yahay madaxweynihii hore, eges madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sababtana waan sheegayaa. 50 sannadood buu Maxamed Kaahin Axmed tunka ku sitay Muuse Biixi. Godob buu u galay, dhinac walba ah ayuu u galay, oo runtii dadkuna ka wada dherigsan yahay lana og yahay. 50-kaa sannadoodba saaxiib bay ahaayeen. Wuu soo dhisay, wuu isgarab taagay, wuu u dagaalamay, wuu in badan buu u hiiliyey. Hase yeeshee maanta markuu han yeeshay Maxamed Kaahin Axmed ee xusbigii au intaasoo sannadood ka ahaa guddoomiyaha, madaxweynahana ka noqday, markay teeramkii Maxamed Axmed markii gaadhay teeramkii Maxamed Kaahin, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku soo cayayaan ayuu ku soo kiciyey. Xaq maaha oo ma qabato, runtii ma qabato mujaahidka. Gobonnimaduna waa qaaliyo. Waxaa wanaagsaneyd inuu dee siduu Soomaalida waxay tahay sidaan kuugu hameeyey igumaad lisin, siduu ugu lisay uguma hambayn Muuse Biixi Cabdi. Isagoo qura maahee wuxuu kusoo kiciyey cayayaan fara badan iyo idaacado yaroo naaqusu istaar iyo kulba meel ka istaaro ayuu kusoo kiciyey. Waxaan odhan lahaa madaxweyne eges, ninkan waa saaxiibkaa, waa saaxiibkaad garanaysa, wax walba kuu soo maray ama kula soo maro, nin walba kaaga hiiliyay, cid walba. Godob badan buu Maxamed Kaahin Axmed aawadaa u galay oo loo hayaa imikadan lafteeda. Godobtaa isagu shaksiyan muu gelin, laakiinse adigu kuu galay. Absolutely waxay ahayd inaad saaxiibnimadii iyo gobonnimadii au sameeyey inaad samaysay ahayd. Aad baan uga xunnahay ina maanta adigoo madaxweyne intaasoo sannadood uu ku dhisayay inaad haddana maanta markuu han yeeshay aad isagii dee maxaan ku dhahay aad u quuri weyday inuu noqdo wax arrin aada iga xun. Ta kale dee magaca waan la magaalada waxa taalla iyo meel walba waxa ka dhacday waa nimankii SNM la odhan jiray, labadooda ugu waaweynaa. Ila magaca waynu leenahay, waxyaaba kale waynu ku kala duwanay, isku mabda ma nihiin, waynu ku kala duwanay, laakiinse magac baa inaga dhexeeyey. Magacii maanta meel walba waa la jeedaa, waxaa la leeyahay waa kuwa nimankii sidaa ahaa. Laakiinse taa waxaan ogsoonahay oo keentay, Soomaalidu waxay tidhahdaa labada xaqdarrada ku heshiisay xaqay ku calloobaan. Dadkan wareejinaya magaalada ama tiifiyada meelaha la yska arko, idaacadaha, waxaan leeyahay caqligu waa caqligii ay dalka iyo dadkaba ku burburiyeen. Waxba ha la yaabina, caqligu waa caqligii uun. Markaa caqliga kaaba ku burburinaya dalka ku burburinaya inay ku burburiyeen dalka aynu ognahay waxay dhibaato iyo hadridaamo sameeyeen.
Ay dalkiiyo dadkaba ku sameeyeen ayuunbay tana lamid tahayoo dee waa tiiyuun ila ismay bedelina, waa iyagii. Markaa xusbigana tiiyuun baa kolley haysata iminka ama iyaga haysata aanay. Markaa waxaan odhan lahaa, absolutely waa laga gardanayay ninkaa odayga mujaahidka ah. Xusbi waa xusbi qaran, saddex xusbi qaran baa jira. Saddexdaa xusbi qaranee jira qaranka iyo bulshada iyo caalamka midna uma wanaagsana in la yidhaha way is haystaan, waayo waa xusbi qaran. Xusbiga qaranka cidima lehe, dadkaa wada leh, Somaliland baa leh xusbiga qaranka. Marka in la ilaaliyo oo sumcaddiisa wuxuu doonay hore ha geystee, bal intanuu imika xusbiga yahay xil imika maahayo, waa la og yahay, waa kii Ilaahay uga fariishaday xilkii, dee waa kuwii dee cidla dhigay xilkii. Xukuumad baa imika samaysan, xusbi baa qabsaday, ummaddu wada leedahay. Marka waxaan odhan lahaa, war hadadaamadii hore iyo hadalhayntii hore iyo wixii hore dhacay ha ku burburinina xusbiga qaranka ah. Waa xusbi qaran, dadku way eeganayaan. Saddex xusbi baa jira, saddexda xusbi waa saddex xusbi oo madaxweynaha xilka haya imika mooyane inta kalena waa la gareyd, waanay soo hayeen xilka, madaxweyneyaal bay kasoo ahaayeen oo xusbiga kasoo laba jeer baa weliba la doortay. Marka inuma wanaagsana sumcaddeena, uma wanaagsana, uma wanaagsana sumcadda caalamka, uma wanaagsana halkaynu maanta marayno iyo sidaynu u soconno inuuma wanaagsana, iyadoo ay jirto maanta in caalamkii oo dhammi ishaynagu soo eegayo oo la arkay inuu yahay meel yaroo iftiin ka baxayo, meel iftiin ka baxayo, meel lagu soo helin karo. Maraykankii adduunyada ugu tunka weynaa ayaa waa aragtay idaacad walba inuu ka sheegayo meeshii aad furtaba inay Somaliland hadal hayso. Marka bacdamaa ay taasi jirto oo ay dee aynu nahay dad runtii maanta waddadii saxda ahayd cagta saaray, way in hagaldaacinaysaa, sumcaddeena uma wanaagsana gudi iyo daba toona. Marka waxaan odhan lahaa, Muuse Biixina wuu gardaran yahay, wuu ka gardaran yahayna Kaahin. Isagu muu soo abbaarin, wuxuu ku soo istaaray uu doonayaa inuu isticmaalo dad aan Maxamed Kaahin la gareyd ahayn, la dood ahayn, la dagaal ahayn, la leefar ahayn ayuu kusoo istaaro idaacada yaryar oo meelaha ka qaylinaya. Marka waxaan odhan lahaa, Muuse Biixi Cabdiyow, muxuu yidhi ninkii usha dhabarkiyo ninkii hashiisa dhegadeeyey? Wuxuu yidhi, usha dhabarkiyo usha dheegaba anaa kugu dhigay si adaa dhibay. Ha noqon nabaradii hore aada geysatay ama Kulmiya geysatay aa la ogyahay. Intaa hadhayna mar haddii Ilaahay adiga oo dee madaxweyne aad tahay halkaa fadhiyo, tala haddaad ku yeelanayso de wax xusbigaaga cidi kuma diidana, laakiinse inaad burburiso tirahdo cidiba iga dambayn mayso xaq maaha. Ummadduna way ku eegaysaa, way og tahay. Ummadduna maanta ummaddii maaha, markaa way og tahay. Markaa waxaan kula talin lahaa in ay inkastoo dee caqligii kii uu yahay, haddana war bal waxaan idin odhan lahaa sidayse ka bedelan in loo galo. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, iska adkayso, ushaadii baa lagula dhacayaa. Aad intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.